Waa dugsiga Twin Cities International School oo lagu qabtay barnaamijka Star Scholar oo lagu dhiirigelinayo ardayda ay ka muuqatay dadaalka waxbarasho, akhlaaqda wanaagsan iyo inay si joogto ah u soo xaadireen fasalada iyo iskuulka. Barnaamijkan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga, kuwaasoo dhammaantood ay muujiyeen farxad iyo taageerada weyn ay u hayaan horumarka waxbarasho ee iskuulkan. Intii lagu guda jiray munaasabaddan ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardayda soo bandhigtay dadaalka muuqda 3dii bilood ee ugu horreysay sanad dugsiyeedkan. Abaalmarinadaas ayaa ujeedadeedu ay ahayd in la dhiirrigeliyo ardayda kale inay noqdaan kuwo firfircoon oo ilaaliya wakhtiga iyo waxbarashada, ixtiraam badanna ku yeesha dugsiga iyo bulshada inteeda kale. Ugu horreyn, waxaa warbixin guud oo ku saabsan barnaamijka Star Scholar naga siiyey maamulaha guud ee iskuulka Twin Cities International School, Mudane Cabdirashiid Cali Warsame, kaasoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta ardayda iyo dhisidda anshaxa waxbarasho.
Maanta waxaan halkan ku qabanaynay saddex waxyaalood baa loo kala qaadayay. Saddex waxyaalood waxay ahaayeen in ardayda waxa la yidhaha perfect attendance ama imaanshaha iskuulka ay imanayaan, oo 500 oo arday marka loo eego 176 baa 42 maalmood aan maalin kasta imanayay. Marka kuwa waxaa la siiyey abaalmarino. Abaalmarinadii markii la siiyeyna weliba waxaa loogu daray in ice cream la siiyo si loogu dhiirigeliyo ardayda kalena inay saas yeelaan. Waxaan kaloo u mahadnaqnay, Ilaahay baa mahadleh, waalidiintii carruurtaa dhashay oo runtii maashahay. Waxaan kaloo oo samaynay Star Scholars ardayda la yidhaahdo, oo ama carruurta markay noqoto xagga adaabta iyo waxbarashada ugu sarraysa. Marka ilaa galaaska shanaad baa loo qabanayey. Kuwii middle schoolkuna insha Allah galabtan u qabanaynaa mar dhow. Waxaa marka isugu yimi 600 oo ardaya halkan joogay, laakiin 6da boqol waxa weeye inta badan abaalmarinadaasaa la siiyey. Waxaa kaloo loo mahadnaqay waalidiintood oo ah dabcan waalidiinta keentay ardayda ee kula dadaashay 42da maalmood inay maalin kasta joogaan. Marka challenge wuxuu ahaa ama lagu tartamayey sidee baa ardaydaas ay ugu dayan karaa ardayda, sidee waalidiintaas ardaydaa dhashay iyaguna waalidiinta kalena insha Allah ay u raaci doonaan. Marka in la tuso un bay ahayd dadaalka insha Allah la sameynaya. Wasalaamu calaykum.
Intaas kadib, qaar ka mid ah waalidiintii ardayda abaalmarinta heshay ayaa la hadlay Somali TV, iyagoo ka mahad celiyey maamulka iskuulka dadaalka uu ku bixiyey horumarinta waxbarashada, akhlaaqda iskuulka iyo dhiirigelinta carruurta ay waxbarayaan.
Waxaanay dhiirigelin u tahay annagoo waalidiinta ka mid ah iyo weliba ubadka iyaguna abaalmarinta iyo dhiirigelinta loo muujinayo. Marka taasi waxay tusaalaynaysaa dadaalka ay macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka iskuulkani ay gelinayaan sidii ubadku ay u noqon lahaayeen ubad waxbarta, dhinac walba anshaxooda wanaagsanaada, iskuulkoodana wakhti geliya. Marka annaguna waalid ahaan farxad bay noo tahay, waana ku bogaadinaynaa macallimiinta iyo maamulka dugsigani Twin City International School.
Runtii waa arrin lagu farxo oo muujinaysa in ciyaalkaaga waxbarashadooda, akhlaaqdooda meeshan lagu tarbiyeynayo, sababta iskoolka keliya maaha waxbarasho, waa tarbiyad baa la jirta. Marka saddex carruur ayaa ii dhigan jiray. Wiilka ugu horreeyay waa ka qalin, waa ka baxay. Laba gabdhood baa hadda ii dhigta oo middle school iyo elementary schoola. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu riyaaqay waxbarashada iyo tarbiyadda ka socota iskuulkan. Aad baan ugu mahadsan yihiin iskoolkan inta maaragtay macallimiinta ka iyo dadka maamulka. Annagana aad baan ku faraxsanay in ilmahay noo dhigtaan iskoolkan. Aad aad baan u mahadsantihiin, waana ku mahadnaqayaa dhammaan iskoolka TCIS iyo maamulkooda iyo dhammaan macallimiintooda, waana ku faraxsanahay.
Ciyaalka aad iyo aad bay dhiirigelin u tahay, because aniga inantayda yar oo aaday, waxay aaday iskuul kale markay ahayd six grade, way ku soo laabatay iskuulkan. Halkaanay last year ka qalin jebisay, sababtoo ah waxyaalihii ay iskuulkan ka heli jirtay iyo assemblyga iyo shahaadooyinkii halka qaadan jirtay, dhiirigelintii halka qaadan jirtay, kama helin iskuullada kale. Horumar weyn bay halkan ka heshay. Dan markii dambe waxay tihi ilaa ay hadda leedahay, hadduu iskuulkan high school ahaan lahaa weli waa dhex joogi lahaa, waa ilaa jaamacad loogu dari waay leedahay.
Twin Cities International School waxa ay ballan qaadeen In barnaamijka Star Scholar uu noqon doono mid joogto ah oo lagu dhiirrigeliyo waxbarashada iyo kartida ardayda, taasoo la filayo inay sare u qaaddo dadaalkooda dhan walba ah. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.
From Mr. Sam, Zihai